Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegaya in uu burburiyey dooniyo Ukraine ay leedahay oo ay u adeegsan jirtay duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayso jasiiradda Krimeya. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyana ku andacoonaysa inay burburisay nidaamkii difaaca hawada ee deegaan ka mid ah Krimeya oo Ruushka halkaasi uu ka sameeyey. Iiraan ayaa si adag digniin ugu dirtay Israa'iil. Maxay ku aadan tahay digniintan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa barnaamijka haweeney 6 maalmood ku hoos jirtay burburka dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Morocco oo lasoo saaray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa taageerayaasha xulka kubadda cagta ee qaranka dalka Shiinaha oo dalbanaya in lacagtii ay ciyaarta ku daawanayeen loo celiyo kadib markii xulkooda ay ka badiyeen xulka dhigooda ah ee dalka Suuriya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa ugu dambeeya caawa?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ay ogaatay burburisana doomo ay wateen ciidamada Ukraine oo kusoo xadgudbay badda Madow, iyadoo ciidamadaasina ay si joogta u weeraraan goobaha maraakiibta lagu dhiso ee dalka Ruushka. Mar sii horreysay toddobaadkan ayaa Ukraine gantaal ay riday ayaa lagu toogtay goob doomaha iyo maraakiibta lagu dhiso ee ku taalla magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea, taasoo waxyeelo geysatay. Aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ayaa sheegaya in madaxweyne Putin uu aqbalay in uu booqasho ku tago waddanka Kuuriyada Waqooyi kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu casumay. Labada dal ayaa safarkoodan hadda ay iskala bedelanayaan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid waxtar leh waxna ku oola marka ay timaado xiriirka labada dal. Ukraine ayaa sheegaysa inay burburisay difaaca cirka ee ku dhow magaalo la yidhaahdo Yevpatoria oo ku taala gobolka Crimea kadib markii ay la beegsatay diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaalo. Ruushka ayaa sheegay in nidaamkiisa difaaca cirka ay toogteen 11 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo kusoo xadgudbay hawada Crimea. Dowladda Maraykanka ayaa ku dartay liiska madow 5 shirkadood oo Turki ah, kuwaasoo qeyb ka ah baa laleeyahay in lala beegsado cunaqabatayn kadib markii ay gacan ka geysteen dhaqaalaha waddanka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa 3 shirkadood waxa ay sheegaysaa in ay siiyeen waddanka Ruushka agab xagga militariga wax katarka leh oo islamarkaana wax lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay qalabka lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknolojiya kale. Labada shirkadood oo kale ayaa waxaa la leeyahay waxay iyagana bartilmaameed u yihiin in ay ka caawiyeen waddanka Ruushka dayactirka maraakiibta. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu dalkiisa ka eriyey laba diblomaasi oo u dhashay waddanka Maraykanka kadib markii nin la shaqaynayay dadkaasi la sheegay in uu ajnabiga gacan siinayay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in loo yeeray haweeneyda u ah safiirka waddanka Maraykanka ee ku sugan magaalada Moscow, Lynn Tracy, loona sheegay in safaaraddeeda ay ka eridaa xogayaheeda koowaad iyo kan labaad muddo toddobaada gudihiis.
Waa hagaag. Maxamed, oo aynu dul istaagno xagga weerarada. Waxaa moodaa maalmihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ugu dambeysay Ukraine inay waday duqaymo xooggan oo dhanka diyaaradaha droniska ah.
Laakiin dhowrkii toddobaad ama dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaynu aragnay in weeraradaas iminka ay ku kooban yihiin aagga Crimea, oo markii hore Belgorod iyo magaalada Moscow qudheeda. Weeraradaasi haatan aad moodo in Ruushka xal u helay. Maxaa lagu macnayn karaa marka arrintaasi? Ruushka farsamo helay uu ku difaaca magaalada Moscow, mise waxyaabo kaloo waxaa jira ku saabsan awoodda Ukraine?
Wararka soo baxay ayaa sheegaya Ukraine waxyaabahan ay samaynayso iyo meelahan ay beegsanayso waxa weeye waa isku day ah in ay dagaalka geyso dhulka ay dadka Ruushka ku dhaqan yihiin. Markii hore waxay isku dayeysay, oo horena uu sheegay rag ka mid a ciidamadooda militariga, inay xanuunka u geeyaan dadka Ruushka ah oo waddanka Ruushka gudihiisa ku nool. Hadda waxaad moodaa in uu dagaalkooda kusoo koobmay in ay weeraraan Badda Madow maraakiibta maraysa iyo gobolka Crimea. Laakiin xaalka dagaalka, sida khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan, maalinba maalinta kasii dambeysa waa sii xumaanaysaa. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in Ukraine ay la'dahay dad u dagaalama, waxayna ka codsanaysaa wadamada saaxiibadeeda in dadka ku jira da'da dagaalka ee u dhashay Ukraine in dalka dib loogu soo celiyo. Waxaa iyadana soo baxaysa warar sheegaya inay isku dayayaan inay caloosho shaqaystayaal kasoo qortaan wadamo dibadda ah.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo asaga sheegay inuu aqbalay casumaadda Kim Jong Un inuu ku tago magaalada Pyongyang. Maxay dhalin kartaa? Waxaan ogeyn buuq badan oo ka yimid wadamada reer galbeedka oo ay lahaayeen Ruushku wuxuu macaamil xagga militariga ah, gaar ahaan hub uu la yeelanayaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Marka haddii uu tago, ma waxaa imaan karta in la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi dabcan dee waa waddan go'doon ah oo aan qaybna ka ahayn maxkamadda caalamiga ah? Marka safarkan ilaa iyo hadda, haddii hadda lagu dhawaaqay uuna soo dhoweeyey Putin, sidee looga hadlay? Khubarada sidee u arkaan?
Labadan dal inay xiriir yeeshaan labada dhinacba danba ugu jirta. Kuuriyada Waqooyi muddo dheer ayay go'doon ku jirtay. In Ruushka iyo iyada ay horumar ka sameeyaan iskaashigooda, Kuuriyada Waqooyi wax weyn ayay u aragtaa. Dhanka Ruushkana, maadaama culays badan ay reer galbeedka ku hayaan, wadamada ay reer galbeedka faraqaadka u yaqaanaan sida Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Venezuela, xiriirkii uu Ruushka la lahaa wuu xoojinayaa. Waxaana muuqata in reer galbeedka laga bartay isxulufaysi. Haddana waxaa moodaa isxulufaysi xagga militariga iyo xagga iskaashiga arrimaha militariga in uu xoogeysanayo, oo Ruushka oo ku sarreeya teknolojiyada hawada sare xagga qalabka militariga in laga yaabo inuu caawiyo wadamada Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, taasoo awoodooda kordhinaysa. Walwalka reer galbeedka ay qabaanna waxay tahay in Ruushka uu teknolojiyadaas la wadaago. Awal baa la tuhunsanaa in uu gacan siinaya, haddana waxaad moodaa in xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayo. Reer galbeedka marka laga gudbo in ayna la dhacsanayn waxa socda, dhankooda culays fara badan ayaa haysta oo xagga dhaqaalaha ah. Xaggii dagaalkii Ukraine ay bara taarayeenna wax weyn waa kasoo bixi laayihiin, oo waxaa la isku raacsan yahay dagaalkii 3da bilood socday ee rogaal celinta ahaa inuu meel gaari la'yahay. Ukrainena maalinba maalinta ka dambeysa inay sii daciifayso, lana imaanayso aragti ah waxay u baahan yihiin oo dhan inaanan weli gacan lagu hayn, qalabka laga ballan qaadena uu soo daahayo, dagaalkana uu socdo, xilligii qabowgaana ay ka dhiman tahay 45 maalmood. Waxaa weeye bishan hadda aan ku jirno kalabar bay ku dhowdahay, iyo bisha Oktoobar hadday dhammaato xilliga qabowga ayaa la gelayaa. Dagaalkana sidiisaba waa adag yahay xilliga qabowga ah haddii aadan maalaynin duqayn fog. Marka waxay u baahan yihiin gantaallo riddo dheer iyo waxay u baahan yihiin artillery lagu burburiyo difaaca. Waxayna u badan tahay in xilliga qabowga uu dagaalku xoogeysan doono dhanka Ruushka.
Waa gartay, waa yahay. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno.
Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka waxaynu eegaynaa Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale hawada isku marinaya hanjabaadiyo iyo eedo aad u kulul. Eedayntan ugu dambaysa iyo hanjabaadan iyo digniintan kasoo yeeraysa, bal xagga Iiraan inooga waran, Maxamed.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan ayaa uga digaya Israa'iil inay isku daydo inay khaarijin siyaasadeed ku sameyso mas-uuliyiinta sare ee waddanka Iiraan. Isagoo ka hadlayay magaalada Tehraan, Xussein Salami oo ah taliyaha ciidamada kacaanka ee loo yaqaano IRGC, ilaalada kacaanka, ayaa ku tilmaamay hanjabaadda Israa'iil ciidamadeeda sirta jeedinayaan ay ku tilmaamsanayaan, ku bartilmaameedsanayaan saraakiisha waddanka Iiraan inay tahay mid aanan macno badan lahayn. Waxa uu yidhi, dhowr gooroo hore ayaa isku daydeen in aa wax saas oo kalea samaysaan, laakiin markan kuma badbaadi doontaan. Waxa uu intaas ku daray ninka madaxda u ah ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil, hay-adda loo yaqaano Mossad, oo magaciisa la yidhaha David Barnea, ayaa waxa uu ku hanjabay in ay khaarijin doonaan saraakiisha Iiraan. Taas isagoo ka jawaabay ayuu wuxuu yidhi, weerar kasta oo lagu qaado mas-uuliyiinteena caalamka oo dhan cawaaqib ayaa ka imaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan qof u hadlay oo la yidhaahdo Nasir Kenani ayaa isna sheegay in waddankiisa uu marnaba ka baaqsan doonin inuu ka jawaabo falalka waxashnimada ah oo ay laga yaabo inay Israa'iil ku qaado hogaamiyaasha waddanka Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray, waxaa muuqata inay Israa'iil isku dayeyso inay fal argagixiso isticmaasho si ay u gaarto hadafkeeda qawaaniinta khilaafsan. Iiraan ayaa muddo dheer iyo Israa'iil ayaa waxaa ka dhexaysay xurguf aad u adag, wuxuuna midka kaleba midba midka kale ku eega in uu isagu horseed ka yahay dhibaatada jirta. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqata in handadaadda ay isu jeedinayaan inay meel xun marayso.
Waa garta. Xagga aynu eegno dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Morocco. Dabcan iminka waxaa lagu joogaa 7 maalmood. Haweeney waxaa la sheegay, Maxamedoo, 6 maalmood ku hoos jirtay dhulka hoostiisa in la soo saaray. Ilaah dil ayaa dhintaa Soomaalidu horey u tiri, bal arrintaas inooga waran.
Idaacadaha maxalliga ah sida loo sheegay, qofkan dumarka ah ayaa laga badbaadiyey burbur hoostiis tuulada la yidhaahdo Tizi Intes oo ka tirsan gobolka Taroudant ee bartamaha waddanka Morocco. Waxa ay ku jirtay burburka hoostiisa muddo 6 maalmooda. Gabadhan ayaa waxaa loo qaaday isbitaal uu militarigu leeyahay. Dhulgariirka ayaa waxa uu dhacay bishan Sebtembar 8-deedii, waxaana xudun u ahayd baa la yidhi Elxuz. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Elxuz waxay ku dhowdahay magaalada Marakesh ee dalxiiska loo tago, waxaana ka dhashay waxyeelo aad u weyn oo xataa laga dareemay Rabaad iyo sidoo kale Casablanca iyo magaalooyin kale oo ay Fes ka mid tahay. Waxaana ku dhintay baa laleeyahay 3000, waxaana ku barakacay oo qaarna ku dhaawacmeen dad kumanyaal gaaraya.
Waa garta. Waa yahay. Dhanka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta aynu eegno. Waxaa la sheegay wafdi Xuutiyiina inay kusii jeedaan dalka Sacuudiga, halkaasi oo wadahadal ay ka dhici doonaan. Maxaynu ka ognahay arrimahan, Maxamed?
Mas-uuliyiin ka socda waddanka Cumaan iyo Xuutiyiinta ayaa waxay qorsheynayaan inay booqasho ku tagaan waddanka Sacuudi Arabia si la isugu dayo sidii wadaxaajo dhaba looga geli lahaa xabad joojin joogto ah oo dhex marta Yemen iyo Sacuudiga. Labadan mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda ku sugan yihiin magaalada Sanca. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa Riyaad u safraya ayagoo raacaya mas-uuliyiinta dhexdhexaadiyaasha ee waddanka Cumaan ka socda. Waxaana Sacuudiga iyo Xuutiyiinta afhayeenada u hadlay waxaa la sheegayaa markii lala xiriiray in ay diideen inay wax faahfaahin ka bixiyaan. Safarkan ayaa dhowaan waxa ay ku tegi doonaan saraakiisha Xuutiyiinta dalka Sacuudi Arabia oo uu dagaal ka dhexeeyey ilaa iyo markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday waddanka Yemen 2014-kii. Xuutiyiinta ayaa xiriir dhow waxay la leeyihiin waddanka Iiraan. Kulankii wareegii koowaad ee Cumaan dhexdhexaadisay, Riyaad iyo Sanca ay wada hadleen, ayaa waxaa sidoo kale gees socday xabad joojin ay ka shaqeynaysay Qaramada Midoobay oo la qabtay bishii Abril. Waxaa booqday waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia dad ka socda ayaa booqday Sanca. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xulufada ay Sacuudiga taageeraan xukuumaddii mataqaanaa oo caalamku aqoonsanaa in laga saaray magaalada Yemen oo Xuutiyiinta ka saareen. Haddana waxaa la sheegayaa dagaalkaasi muddada dheer socday in 80% dadka Yemeniyiinta uu noloshooda ka dhigay kuwa ku tiirsan samafal. Diyaarad ay Cumaan leedahay ayaa laga yaabaa inay Sanca ka tagto oo ay Riyaad geyso wafdigan. Faahfaahintana markay halkaas tagaan ayaan ogaanaynaa.
Waaya Maxamedo, marka ma lays oran karaa Sacuudigu haatan wuxuu bedelayaa siyaasaddiisii ku wajahnayd waddanka Yemen? Wayna ognahay halkaasi ciidamo badanoo xulafaa buu lahaa, Maraykanka, Ingiriiska xitaa way taageerayeen, laakiin Xuutiyiinta lakad bay noqdeen oo waa kuwan xitaa duqeymaha u geysanayay intaan xabajoojinta la gaarin goobaha shidaalka laga soo saaray ee dalka Sacuudiga. Marka ma siyaasaddan guud oo Maxamed bin Salmaan uu wato oo Iiraan kula heshiiyey, uu kula heshiiyey Qatar, uu kula heshiiyey Turkiga miya, mise dantaa u run sheegtay?
Dhexdhexaadinta ay xukuumadda Shiinaha ka dhex dhigtay Iiraan iyo Sacuudi Arabia ayaa waxa ay dhabaha u xaartay in waddanka Sacuudi Arabia uu soo celiyo xiriir inuu la yeesho wadamadii gacansaarka la lahaa Iiraan, oo ay Suuriya ka mid tahay, oo ay Xuutiyiintan ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dhinacyo kale. Waxaana muuqata siyaasaddii hore ee xukuumadda Sacuudiga inay isbedelayso, waxaana dadka lafagura arrimahan ay dhabaha u xaarayaan Xuutiyiinta marka la fiiriyo xooggooda, agabkooda iyo tababarka ay qabaan, waxaa laga yaabaa in laga heshiinayo sidii loo samayn lahaa dowlad ay Yemeniyiintu leeyihiin. Waxaana meesha ka bixi doona faragelinta ka imaaneysa wadamada gacanka, gaar ahaan Sacuudiga iyo hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo reer galbeeda oo Maraykanka uu ka mid yahay. Haddana waxaa muuqata wadahadalladan iyo waxaan dabaqaadkan socda looma ogola Maraykanka inuu faraha soo gashto. Hadday Xuutiyiintu Maraykan maqlaan, shirarka ma imaanayaan. Waxaa hadda ayadana sii nuxuusaysa doorkii uu Qaramada Midoobay ku lahaa nabadeynta. Dhowr goor markii uu u tegey Xuutiyiinta, waxaad moodaa in ay diidanaayeen xabad joojinta ay wadaan Qaramada Midoobay iyo in xabad joojinta la kordhiyo. Hadda laakiin xiriirkan ay dowladda Cumaan dhexdhexaadinta ka tahay, waxaa laga fikerayaa sidii loo ambaqaadi lahaa xabad joojin joogto ah oo dagaalkan loo soo afjaro. Waxayna u badan tahay Xuutiyiinta inay dowladda rasmiga ah xigta inay noqdaan.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa taageerayaasha kubadda cagta. Waxaa lagu yaqaanaa in kooxda haddii ay guuldaraysato iyo haddii ay guulaysataba inay ku mitidaan oo ay taageeraan. Marka sheeko runtii la yaab leh oo taageerayaasha Shiinuhu ay sameeyeen ayaan idiin haynaa. Maxamed, arrintan bal haddii nooga warran.
Cayaar saaxiibtinimo ayaa waxaa dhex martay xulka qaranka ee waddanka Shiinaha iyo waddanka Suuriya. Waxaa 1-0 ku adkaaday waddanka Suuriya. Dadkii daawadayaasha ahaa ee Shiinaha ayaa aad oga carooday in kooxdoodii qaranka laga raayo, waxayna dalbadeen in lacagtii ay ticket ku goostaan in loo soo celiyo. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan, cayaarahan hadda socda waa cayaarihii saaxiibtinimada ahaa. Cayaartan cayaartii ka horreysay waxa ay la cayaareen Malaysia oo waxay ku dhamaatay 2-2. Sidoo kale cayaaro kale ayaa la filayaa oo cayaarihii Asia ayaa dhowaan waxay ka bilaabanayaan waddanka Qatar. Waxaana muuqata in taageerayaasha waddanka Shiinaha ay la dhacsaneen cayaartooyda xulka qaranka siday u cayaareyso. Waxaadna moodaa in isbartiibada oo la filayay inay dad badan yimaadaan inay dad badan kasoo qaybgelin, intii yaraydna inayna la dhicin wixii ay arkeen, dalbanayaana in lacagahooda loo celiyo. Waxaana xusud mudan, kubadda cagta waxay ka mid tahay waxyaabaha xamaasadda badan oo taageerayaasha meel kasta oo ay adduunka ay joogaan kooxahooda waa taageeraan, laakiin dhaqan aan hore loo aqoon, tigid aad soo goosatay lacagtiisa lii celiyo, wax la maqlay ma aha. Marka waxaa laga yaabaa in lagu daydo kooxaha kale taageerayaasha taageera. Waad ogtahay Premier League iyo cayaaraha kale ee caalamiga ah, kooxaha taageerayaashooda ayay ku xiran yihiin. Haddii taageerayaasha, waad ogtahay, sanadkii oo dhan bay tigidka hal mar goostaan, haddii ay yidhahdeen lacageena loo celiyo, waxaad arkaysaa in ay naadiyaashaasi kacayaan. Hadda naadigan haddii lacagta laga ceshto, dadkana ay la dhaceen, ay nala dhacsaneen sida uu cayaarayo, waxaa laga yaabaa awalba Shiinaha kuma jiran dalalka lagu yaqaano kubadda cagta, haddana bilowgan waa bilow aad iyo aad cajiib u ah.
Weliba arrinta cajiib kale, Maxamed, waxa weeye taageerayaashan horta waxaa lagu ciyaaraya waddanka Shiinaha oo Suuriyiintu marti bay ahaayeen. Taageerayaasha marka Suuriyiintu waa taqaanaa, waa waddan dhaqaale iyo dhibaato badan ay ka jirto. Marka garoonkii taageerayaashii jooga ee Shiiniiska ahaa, meeshii xulkooda ay u sacbin lahaayeen, ciyaartoyda Suuriya ee ka badiyay u sacbiyeen.
Waa midda kale, ay xulkoodana waa ku orinayeen, waxay u sacbinayeen Suuriyaankay u sacbinayeen, sababtoo ah haddii midda kale daqiiqadii ugu dambeysay ayaa mataqaanaa daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa goolka laga dhaliyey, hal gool baa looga badiyey. Laakiin waxaa muuqata mataqaanaa in Shiinaha oo aan awalba cayaaraha lagu aqoonin, hadda cayaaraha markay soo galaan, ma sida waxyaabaha kale oo dhan caalamka ay la wareegi doonaan ma waxa weeye waa wax cusub oo u baahan in lala socdo weeye, weliba adduunka sportska.
Waa garta, waaya. Dabcan ciyaaruhu markay wararka soo galaan ayaad Maxamedna ku aragtaan. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Jamac mubaarak, waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.